Asxaabta waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay Kamaldaariga iyo wargeysyada waxay ku qorayaan banooniga. Cristiano Ronaldo iyo kooxda Manchester United oo habeenku ay ku xumayd yaa inkastoy badiyeen haddana isma hurayaan Ronaldo kooxdiisii hore Juventus iyo cadowgiisii weynaa ee Barcelona. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan kabiirkii Messi ahaa oo baaq weyn uu ugu yimaaday xiriirkii kubadda cagta Spain La Liga. La Liga waxay Messi leeyihiin warkaale kabiir waa lagu cimadayaa maradaad iska ridiyo Francis Bassett ka ciyaartay Haaland oo dhibaya gobol dhan oo loo dalxiis tago. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kooxdaada. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, sheerta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waar saaxiibayaal, Yurub League baan eegi doonaayo waaryaha kuwa kale subax iska soo cumadanayna aan wareerin, waa idin baryaynaa. Talaadole iyo arbacole madaxa naga soo galay, waa idin baryaynaa. Nooc cimad qolyo qolyo nooc cimad ay akhay kabsalaba gasha karaya yaa waa daalnay kuwaan hore aan kasii qabsanaynaa wasoo jacbursanaynaa. Iyo nimankii Man United baa ciyaartoodii adkaaday, laakiin kuma filneen guusha taa runtii, maxaa yeelay Manchester United waxaa habeenka laga rabay inay ku badiyaan 2-0 baa laga badiyay si ay yacni ugu gudbaan wareegga xiga ee Yurub League ah oo ay ka badbaadaan tiimyada waaweyn. Yacni tiimyada waaweyn si ugu badbaadaan waxay u baahnayd inay kuwan ku garaacaan tiro laba goola, laakiin way awoodi waayeen. Hal gool u dhaliyay Garnacho qaybtii hore ciyaarta ayay Red Devils ku adkaadeen. Marka cidihii yaa waxay tanu ka dhigan tahay in ay wajahayaan tiimyo waaweyn. Yaa Man United waxay wajihi doontaa wareega xiga, waxay ciyaarayaan ciyaar play off bay ciyaarayaan, waxay wajahayaan kooxaha kasoo baxay Champions League ee soo haray ayay la ciyaarayaan. Yacni waa ogahay hadda inaad dhihi doontaa war Maxamedow ma annagood waxaas noo sheegaysaa, habeenka dhan waxay u dagaalayna saasay ahayd inay nimankaas ka badbaadaan. Yacni ma ahan Manchester inay ka xoog yar tahay kuwa kala imaaday, ma ahan, laakiin waxaan kuu sheegay inaysan jirin weligeedba taariikhda cid jecel inaysan jirin wareegga horeba in koox weyn lagu beego. Wareegga hore in koox weyn lagu beego waxay ka dhigan tahay waa shal iyo shul, waad reebi kartaa waana lagu reebi karaa. Sidaan banooniga ka ognahay Man United ay caawi u ciyaaraysay, Ten Hagna uu u dagaalayay, Cristiano gafuurka u taagay, waxay ahayd inay kooxaha weyn iminka badbaadaan. Tartiibka tartanka caqli caqliyaa lagu qaadaa, tartan dhanba sidiisaba caqli caqliyaa lagu qaadaa. Inkastoo kooxda ugu fiicanay tartankan haddii rabto inay qaado waa inay kooxda ugu fiicanay garaacan ay tahay, laakiin Manchester waxay u dagaalaysa inay habeenku adkaato oo ay kaalintood kusoo baxdo, laba gool ku badiso si ay nimankan Champions ka soo haray ayna isugu dhicin. Hadda isma hurayaan. Sheeka Beley iyo wixii ragga celis waa jiraa, saaxiibada xaafadda isaga bootay, waad isaga bootayn kartaa, laakiin ha ku fogaanaya walaalkeygiiyow, ha ku fogaanin. Ha waad iska celi kartaan kooxaha hadda ku beegmaysan xitaa, waan ogahay middaa, laakiin tiim kasta wuxuu jecel yahay in kooxa jaaba ay marka hore kusii meelmaraan, kadib le waaweynka iyo jamalka iyo shubka markaa loo dhiibo. Ya cala ayi xaal, United inay kaalin ku soo baxday waxay ka dhigan tahay waxay ku beegmayaan kooxaha ka soo baxay Champions League ee soo haray soo ceeboobay sida Barcelona oo kale. Haddii ay Juventus isku beegmaan Barcelona Man United kula dareemi kartaa. Waxaa isku beegmaya Cristiano Ronaldo iyo cadowgiisii hore kooxda Barcelona, waa koox ka mid ah kooxuu ka dhaliyay goolashiisa ugu badan taariikhda ayuu ka hor imaanaya Cristiano Ronaldo. Ya waxaan ka yaabanahay toddobaadkan labadii oday kooxoodii waxay ka hor imaanayaan cadowyadooda hore ka hor imaanayaan. Messi wuxuu ka hor imaanaya Real Madrid. Yani sida la qiyaasay sida isku marka la sameynayo bishii labaad ee kusoo baxday Real kooda kusoo baxday way isku beegmi karaan. Man United labaad ee kusoo baxday Barcelona iyo Champions League ka yimaadeen, saasay kaga dhigan tahay inuu kaalinkood inay ku yimaadeen moogtahay ya inuu isku dhici karaan. Marka labadii kabiir waxay ku dhacayaan cadowyadoodii ku dhacayaan. Marka arrin xiiso leh bay noqon doontaa haddii aanu aragno Ronaldo Barca ka hor imaanaya, Messi oo ka hor imaanaya Real Madrid. Waxa weeyaan wuxuu Ronaldo ka gooyo Barcelona ayuu Messi isku dayi doonaa isna ku gooyo kooxdii Ronaldo Real Madrid ka gooyi kara ayuu isku dayaa. Waa iska kaftan, still waxaan ka sheekeysanaynaa waxa dhici doona ka sheekeysanaynaa. Yaa kama wado Ronaldo Barcelona ku dhedhela ma ka wadi, sidoo kale kama wado Messi ayaa Real Madrid ku ciyaar ciyaar kama wado. Waxa weeyaan wax sidee wax noqon karayaan le waa haddii lan ka hadlaynaa yaa, laakiin haddiiba haddii oo aan weli ka sheekanayn la gaarin oo haddii le tahay yaa aad ka caroonaysid gafuurka taagaysid walaalkeygayow waa iswareerinaysaa micnaha. Banuunan ku raaxaysaan ku yidhi aniga cira iska soo bixi kuma dhihin, saacaddan dhiig karaha isku ridin canug yar baa tahay. Haddiiba aad ka xanaaqaysid haddii walaalka uu ka sheekeynayo oo la gaarinba, haddii ay sidaa u dhacdo hadduuba uu aad ka xanaaqaysid meesha madax degsiya yaallo kooxdaada marka laga baday in lagu yihahdo maradaa kaa dhacday, markaad badisay in lagu yihahdo cumadaa lagugu tuuray. Kaftan kaftan inaan ku sheekaysan halkaan isaga qaraaxaysan u imaanay, siyaasaddii iyo wixii aan iska soo siibnay, kabahaas waa naga weyn jaabajaabayana masaakiinaan nahay. Haddii laakiin aad waxaa siriiska ka yacni aad gafuurka ku taagaysa iswareerinaysa dhiig kar ha isku ridin saaxiib. Ha cunug yar baad tahay, mustaqbal baad leedahay adduunyaad yaa yacni mataqaana mustaqbal xumo iyo dhiig kar iyo balaayo ha isku ridin. Ee istartiibi, ha isjirisiinin, shuqulgaalkan ku baashaa lagu yiri mooyaane dhayac ma lagu yiri haysiin bahasha tartiibi.
Ya marka waa kayo Man United waxay mar ku beegmi kartaa Barcelona, sidoo kale waxay ku beegmi kartaa Juventus. Ronaldo sidoo kale wuxuu ka hor imaan doonaa kooxdiisa hore Juventus oo uu kasoo tagay. Ya taageerayaasha xataa ku kaceen ay yidhahdeen kaasna lama sheegi kara mar kale maadaama uu xilli xun ka tagay, inuu ka hor imaanayaa. Hadda kor buu ugu shubay goole uu soo jiid, yacni u sacbiyeen. Markaan u sacbiya odago January waxaa idin yimaadee. Ya Sevilla kale isku beegmi karaan, tiim kaloo adag weeyaan. Ajax oo kale tiim kaloo adag, Leverkusen tiim kaloo adag weeyaan. Waa dadkan reer Champions League, waa micnaha Barcelona, Juventus, Sevilla, Ajax, Leverkusen waa kooxaha Champions League kasoo yimaada weeyaane. Idinka kale weerar Manchester waa ka idinka booska kusoo baxdeen. Garnacho ayaa dhaliyay goolka Man United, waxaana ka caawiyay kabiirka weyn ee Cristiano Ronaldo. In kabiirka uu ka caawiyo goolka ugu horeeyay, Ronaldinho Messi uu ka caawiyo adduunka, Messi jawaan gool uu ku fadhiyay. Haddana Garnacho Ronaldo ka caawiyo. Waan arki doonaa wiilka mustaqbalka uu leeyahay runtii. Wiilkan horaan kugu sheegay odaga dhabar ka dharbaaxay. Waxaan idiri aniga haddaad aragtid dad tiimadiin ay joogaan Ronaldo iyo Messi haddii joogaan, ilmaha mashaqaystayaasha u geeya dhabarka ka dharbaaxaan. Ilmahan aan shaqaysanayn haddaad u geysaan dhabarka uu ka dharbaaxo, odaygu kabiirada ka dharbaaxaan, ilmihi way shaqaysanayaan. Hadda Garnacho waa dharbaaxan yahay, inuu Garnaajo dharbaaxan inuu maalin dhowda kuu sheegay kulankii hore oo cunugu waa dareynayay, cunugu waa dharbaaxay. Messina Cusmaan Dembele dad qaar buu soo dharbaaxay, laakiin dad dharbaaxmayn. Messi aad baroodid u geynaysaa, baroodid dharbaaxma. Dadka qaar wixii la dharbaaxi karaa ay shaqayn karo, laakiin waxaan dharbaaxdu xataa karin baa jira oo hiin la soo dhahay weli. Marka calaa ayi xaal wiilkii riyada u rumooday Ronaldo, cunuga kan kubaddii hadda ku dhahda kor buu siiyey. Markaas wiilku wuxuu yidhi mataqaanaa yaa goodka weeyaa ninka ka Messi walaalkiisa xataa waa diiday, kan buu cumada ku tuuray. Kadib maalin laweyd garabka wiilka gacanta ka saaray Cristiano Ronaldo, wuxuu leeyahay waxaan rayay miyaa wiri mise waa run wiri waxaan dareemayo Ronaldo baba anisaan garabkii gacanta u saaranay kulankii hore markii sifay wiilkan bay ahayd. Iminkuna Ronaldo goolkiisa wuu ka caawiyay oo la dabaaldegay canuga. Yaa wuxuu yidhahdaa bal arka markan, yaa cunugii waa bururi doona. Xataa celebrationkii kabiirku ku tuurtayo Ronaldo dabaaldegiisa cusub caalamka dhan buu galayo, dabaaldega odagu ayuu sameeyey. Ninkii David De Gea ahaana wuxuu ayaantan u ciyaaraya another level oo ninkan nin caadi maanu noqon ayaantan. Tani markii laga saaray liiska ciyaartoyga 55ka nin ee Luis Enrique u xushtay koobka adduunka Qatar ee lasii kala reebi doono. Markii De Gea laga reebay, De Gea baryahan wuu caraysan yahay, say laga tegay darteed buu isu muujinayaa. Ya war Enrique, ninkan arma dib u wacan kartaa ninkii De Gea ayaantan waa kacsan yahay. War gool meel laga mariya la leeyahay runtii. David ayaantan gacan badna buu noqdayo, mar mar buu zeerayaa, master gama iska yahay. Haddase ayaantan master safe ayaa soo laabtayo, waa ninkan dhinaca laga mari karin goolka. Wararkase waxaa ugu weyn Gerard Pique ayaa ku dhawaaqay inuu ka ritaar garoobay, ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta, waxaana kulankiisa ugu dambeeyay macsalaameynta u ciyaari doonaa Barca u ciyaaraya Sabtida soo socota uu ciyaaraya runtii. Marka kabiirkii weynaa waxa weeyaan adugu waa la kurkuuray. Waxa weeyaan Gerard Pique horta dhaqaalo badan buu qaataa, mar badan Barca waxay yidhahdaan bax warniyo bax war bax. Sanadkan mugtahay Barca waa dooq shanaad uu ka yahay. Marka Pique intii la ceebayn lahaa waxa uu go'aansan inuu iska fariisto, adaguna waa la kurkuuray. Waxaa la yidhi Pique yow niyow cumad malid baa la yidhi runtii, yow mishaarad lanagu dilaysaa, niyow iska bax baa la yidhi. Ninkii markii haraanti fir intuu ku socotuu dareemay buu isaga isdhiibay goor intiisa marada toos looga wada ridin. Markuu isdhiibay ciyaarta ugu dambeeyay todobaadkan lagu macsalaameyn doonaa, gebi ahaanna koox kale uma ciyaar uu leeyahay, waa ritaar garoobaya. Marka adugu ayaantan arrimo familiyaar iska hayeen. Shakira markuu furay caruurtiisii ay ka kala fogaadeen, 10 sano soo wada joogeen iyo ka badan, caruurtiisii ay iswaayeen, gabar ardayad uu mataqaanaa baryaha la amuureynayo, odagii xaalad kala duwan iska haystay. Marka ciyaaruhu ka ritaar garoobay wuu ku dhawaaqay ninka ka warka, waxaanu sheegay inaysan u cuntamayn inuu u ciyaaro koox kaloo Baarsha aan ahayn kadib markuu ciyaaru. Marka inaan tiim kale u ciyaaro ma jirto yiri, waxaan go'aansan in ciyaar isaga fariista. Marka kabiir weyn buu ahaa Gerard Piqué, tiim kale inaan fanaanada geysta ma jirto yiri, isagoo muuqaal soo dhigay bartiisa kaas oo muujinayay sawirada mariguu yaraa oo akademiyad Baarsha ka soo tirsan. Ninkan legend buu ahaa, inkastoo isagoo weyn Man United ka yimaaday, xoogaa xataa aan baaluqin Man United uu ka yimaaday. Ya xoogaa nin iska dhir badan buu iska, laakiin weli yab yar, mid jab yar buu, yani mid yar buu ahaayon, ya caqligiisa kala goynoon, yacni ya aan jibaalkiisa falan karin buu ahaa. Laakiin hadda Barcelona weyn buu ka noqday, legend buu ka noqday. Laakiin isagu keliya Barca markaan maanu soo marin, akaademiyadu kasoo mid ahaa ilaa yaraantiisa intaanu Man United uuna aadin. Marka muuqaalka uu soo dayay inuu nin isagu Barcelonis yahay mar walba ayuu muujiyey. Ya waa ninka ku guuleystay waayihiisa 30 koob Barca u qaaday, 14 sano kooxdu soo joogay. Marka legend Barcelona buu weligii ahaan doonaa Gerard Piqué. Ya nin caadi baan u hayn runtii, isagoo ninka kan sidoo kale Barca la qaaday La Ligue fara badan, Del Rey fara badan, Super Cup Spain fara badan, Champions League oo saddex la qaaday, Spanish Super Cup saddex la qaaday, Club World Cup saddex la qaaday. Marka wuxuu ahaanayaa mid kamid ragga ugu fiicnaa Barcelona uu ahaanayaa. Guud ahaan waa ka kariirkiisa waayihiisa ciyaaraha inta koob uu ku guuleystay iyo kooxiisii Barcelona La Ligue la daldalay berigay Barca xoogaa isaga haystay bahasha. Yaa labadan sanad baryahan ay maqan tahay heer Barca marka dambe waxay gaartay sanadii ugu dambeysay u qaadayeen inay bahalku nacaan oo ay Champions League iyo balaayo ku haashtaan. Hadda kii haddana ay ku dhiban inay qaadaan, laakiin waan ogahay Madrid inay tahay kooxda ugu qaadida badan horyaalka La Liga.
Super Cup wax badan buu dushay, Champions League kale wuu qaaday, UEFA Super Cup waa ka FIFA World Cup ayuu la Club World Cup ku guuleystay, Premier League wuu soo qaaday waqtigiisii, Community Shield wuu soo qaaday, FIFA World Cup ayuu ku guuleystay, Euro ku guuleystay. Waa raggu nin legend buu ahaa. Iyo xilli laakiin maalin la sheegay in lagu daray liiska ciyaartoy ugu qayb galaya koobka adduunka ee wadanka Spain, haddana ciyaaryahanka waa ka fariistaba ya, laakiin laga yaabo inuu og yahay inaan liiska kama dambaysta kusoo baxayn isaga. Gerard Piqué wuxuu ahaa ninka lasoo ciyaaray labada good min Messi iyo Cristiano Ronaldo. Wararkaasi waxaa ku jira ninkii Messi qudhiisu madaxweynaha wadanka Spain, yacni xiriirka Spain La Liga Tebas ayaa ugu baaqay Messi inuu kusoo laabto ciyaaraha Spain ee La Liga. Waxaan malaynayaa uu leeyahay Messi inaanu kaliya u xiisin La Liga, xitaa uu u xiisay kubad inuu ciyaaro. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Faransiis ya horyaalka beeraleyda uu leeyahay meesha horyaal ma yaalo, horyaal ina lacaynaa ka hor. Madaxweynaha New La Liga waxaad leedahay marka qaar ma waalan yahay, war ninku sidee loo hayaa, war nin madaxweyne weeyaane muu hadaladiisu ka ma jirto, waa fardhina. Wuxuu ku leeyahay carabta laga qabto yiraahdo kahor labada carabeed uu banooni laga qabto, labadaas carab banooni kula dheelo Man City biishu kala jeeday soo jeesada kahor wuxuu ku jeestay isagu horta labada carab ma la tusi karaa isaga, ileen carab waa nimankii horyaalkiisii jijibiyey waa Neymar markii laga qaadanayay lacagta lagu qaatay 200 oo ninka waa ka yaabay ya horyaalkii Spain laacibiinta dhan baa laga kala saartay ya. Sidoo kale ninka kan Barcelona iyo Madrid oo ogta isxifaaleeyaan ayuu si cad wuxuu u yiri anigu Madridista baan ahay. Madaxweynaha liiga dhan wuxuu yiri anigu Real Madrid baan ahay. Marka Lewandowski hadda markuu intuu imaan wuxuu yiri mataqaana Barca marna ma soo qaadan karto La Liga, ma soo qaadan karto Lewandowski uu leeyahay dhaqaale daradiis darteed ma keeni karaan Bruno marna keeni karaanba. Barca way keentay Lewandowski. Marka ninka kan wax weeyaan caadi maaha. Hadda Realna wuxuu leeyahay Messi kaliya uma xiisin horyaalka La Liga, xitaa kubad buu xiisin inuu ciyaaro, maxaa yeelay horyaalkaas beera horyaal maahan uu yiri horyaalka ka ya. Marka wuxuu ku baaqay Tebas in kabiirka weyn Messi uu maalin dib ugu soo laabtay Spain, halkaas oo uu soo joogay isagoo 13 sano jira. Marka wuxuu rajeynayaa madaxweynaha La Liga in kabiirku halka yimaado. Iminku 35 jir weeyaano, waa ninka kusoo qaatay wayihiisa kooxda Barcelona, walow siisan fiican ku qaadanay. Iminku Faransiiska uu ka dhaliyay 12 gool, 14 goolna uu caawiyay runtii Argentinianka. Wuxuuna sanadkan isku dayay inuu Argentina ka saaciido ku guuleysiga koobkooda ugu horreeyay adduunka tan iyo 1986-dii, walow laba jeer ay koobkan u tartameen 90-kii iyo 2004-tii, balse laga qaaday. Laakiin koobkan waxaa ugu dambeeyay inay ku guuleystaan 86-dii waqtigii Maradona uu caalamka wareeriyey yaa gacantii Ingiriiska waa shay ilaa hadda ka qararsan yihiin. Laakiin Messi waxaan sugnaa hadduu bishi sii joogi doono iyo hadduu Barca ku biiri doono iyo saacadan hadduu aadi doono horyaalka MLS-ka Mareykanka. Laakiin dad badan waxay soo jeedeen, waxay leeyihin war Messi ha iswereerin, ha iswaalin, war Yurub baaba ka shaqaysan kartaa, weli aad ciyaartoy fiican tahay, maxaa Mareykan saacadan ku geenaya oo jaabajaabida la geeyay dadkii duquubay micnaha si fiican u ciyaari karinoo ka taalla. Waryahay dhaawacyadu way sii kordhayaan intaan ciyaartoy u jeedin, qaarkood baa seegi doona mundiyaalka dunida, badankoodu waxa weeyaan inay seegi doonaan baa la arkayaa, ee qaarna rajabaa ku jirta. Son oo kale waqtigu ku yaryahay, Werner oo kale waqtigu ku dhamaanayaa, Pogba oo kale waa laga quustay, Kante waa laga quustay, Jota waa laga quustay, James xataa waa iska quusasho, sababtoo ninkan saas maxaalkiisa waa adag yahay, ma soo laaban karo. Giroud waa kii baxay. Marka koobka adduunka wax weeyaan halis badan baa ka jirta. Ilaa hadda kuwan waa safka ilaa hadda lasii arkayo inay koob adduunka ka dhaawacan yihiin: Varane iyo Pavard, Reece James iyo Chilwell, Maignan oo goolka, Kante iyo Wijnaldum iyo Pogba, Jota iyo Werner iyo Hanson. Marka niyow koobkan adduunka xilliga la baasayo dad badan dood badan bay ka keeneen, waxay leeyihiin war dadku maxaa loo wareerinaya oo loo jijibinaya. Ninkii Haaland ahaana wuxuu aaminsan yahay wadanka cajabta sanadkan wacdara ka dhigi doona koobka adduunka inuu noqon doono wadanka Senegal. Haaland oo ninka seasonkan dadka waalaya ee dhaliyay 22 gool 16 ciyaar uu ciyaaray, saacadan 30 gool uu gaari lahaa hadduu baryaha iska ciyaari lahaa, baryahan uu dhaawacaya mooyaane. Kaasu horyaalkan 17 gool Premier League leeyahay, xataa saacadan 20kiisa waa jabsan lahaa ciyaari hadda uu ciyaaray. Hadda wuxuu ku dadaalayaa ciyaarta Fulham inuu yimaado todobaadkan Premier League. Haaland ayaa aaminsan Senegal uu noqon doono sanadkan wadanka wacdara ka dhigi doona ciyaaraha kan koobka adduunka, yaa iyadoo la ogyahay wadan Afrikaan taariikhdan aanu gaarin semifinal koobka adduunka, Ghana ku dhawaatay ninkii Uruguay iyo Suarez baa lagu soo baxay. Marka ninkan Supersport la hadlayay todobaadka ayaa waxa wax laga weydiiyey wadanka sanadkan Afrika kasoo Afrika ah ee wacdara ka dhigi kara koobka adduunka. Wuxuu yidhi waxaan malaynayaa Senegal inay tahay inuu sanadkan wacdara dhigi doono ayaan arkaya uu leeyahay runtii. Marka wuxuu dareemayay Senegal oo maani ka tirsan yahay inuu yahay sanadkan wadanka Afrika ee koobka adduunka wacdarayn doona. Afrikaanka taariikhda ugu badan ee tartankan meelay ka gaareen Senegalkan oo kale 2002-dii wuxuu gaaray sideedamaadku gaaray, Turkiya reebay. Cameroon oo kale 90-kii Ingiriiska reebay, sideedamaadku gaaray. Ghana oo kale wuxuu gaaray sideedamaadkii 2010-kii, Uruguay gacan ku reebay, Suarez xilli dambe qabtay. Weligood iyu maanu dhaafin sideedamaadka, meel ka dheer maanu gaarin, semifinal maanu gaarin weligood. Cajab ya haddii sanadkan laakiin Ciyaartooy cajab ah tan iyo muddo dheer la arkay inuu ku dhamaystay kaalinta labaad ee xidiga ugu fiican dunida Mane. Haddii sanadkan aan aragno wiil cajab oo ordaysa koobkii adduunka semifinalkiisii, xitaa final waa se arki doonaa kulley. Marka Haaland wuxuu leeyahay cajabta taa waxaa ugu fiican buuri Senegal, xilli Haaland uu dhibaato ku noqday gobol ka tirsan Swedishka. Yaa ninkii gobolka madaxda ka ah wuxuu leeyahay waa meel loo dalxiis tago, waxay ku magac shabahaan Haalandka Man City madax shabahan. Wuxuu ninkaas ka cabaaday uu leeyahay Haaland shacbiyadiisa. Wuxuu leeyahay Broniga maanta shacbiyadiisa caadi ma uu leeyahay, gobolkeena dhan waxaa magaciisa qaran uu leeyahay ninka Haaland ah. Dadkii qaabka loogu dhawaaqay ku dhiban yihiin buu leeyahay. Anagu waxaan nahay gobol loo soo dalxiistay weyne Sweden ku yaala, laakiin ninkaa waa nin ciyaartoy kii magaciisana lagu wareerinaya ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay anagu waxaan nahay Haaland ayaa nahay, wuri Haaland ayaa nahay, isaguna waa Haaland. Marka gobolka kan oo gobol yaroo loo dalxiis tago Swedish ku yaala ayaa dacwad ka ah ninka Man City u ciyaara oo magacoodii dhibaya. Haaland waa Haaland aan raadey. Haaland waa gobolkee? Waa gobol ku yaala Sweden. Shacbigiisu waxaa lagu qiyaasaya 300,000 ka badan ayaa lagu qiyaasayaa. Waa meel aad dadka usoo dalxiis tagaan, laakiin dadku waxay ku dhiban yihiin ku dhawaaqitaanka meesha taha, oo waxay gobolkii dhan malaynayaan marka la yidhahdo war usoo dalxiis tag Haaland, haddii la yidhahdo waxay malaynayaan oo Haaland goormee loo soo dalxiis tagay, isleeyihin waaba ciyaartooyey. Marka raggii meesha joogay waxay ka cabanayaan wiilka Man City u ciyaara. Directorka meesha wuxuu leeyahay war annagu waxaan nahay Haaland, isaguna waa Haaland. Shacbiyadda banooniga ayaa keentay wuri maanta magaceena inuu qariyo ciyaartooy keliya. Haddaanu midaan samayn oo aan qoraalkeena dib dadka u sheegin war annaga Haaland ayaa la yidhahdaa, kaasuna Haaland baa la yidhahdaa, haddaan saan u cabaadin oon hadlin buu leeyahay, gobolkeen wuxuu khatar ugu jiraa buu leeyahay in layska ilaabo. Marka sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaan qaabka loo qoro annagu waa Haaland, isagana waa Haaland, wardadow magaca iska fiiriy uu leeyahay runtii. Markaad xataa hashagiyada markaad wax ku qoraysu leeyahay Haaland baa kuu soo baxay banooniga oo magaceeni dhan qarinay uu leeyahay runtii. Laakiin waan jeclaan lahayn buri Haalandkaba inuu soo booqdo Haaland. Waxay leeyihin xagga dambe waxaan rajaynayaa, aan rajaynaynaa way leeyihiin Haaland oo gobolka ah, Haaland oo ciyaartooga inuu yimaado. Marka waxay leeyihiin gobolkeeni ninkaa magaciisiibaa duduminaya oo qarinaya bay leeyihiin, kaasoo isu diyaarinaya ciyaar usbuucan inuu ciyaaro. Ibrahimovicna wuxuu sheegay waqtigiisa wuxuu banooniga kusoo qaatay kooxda Barcelona. Mar la weydiiyey waayihiisa banooniga meeshuu ku qaatay wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda Barcelona. Waar wuxuu yidhi berigan Camp Nou joogo xataa walis aqoonsi waa micnaa. Pep Guardiola inuu ku eedeeyay inuu yahay ninka isaga dhulka la galay. Yaa isagoo lagu sagaal kooxda Barcelona yimaada sanadka dambe uu ka tagay, Milan buu tagay, ama ugu wareegay Serie A la qaaday, heshiis la sii galay, ka tagay PSG, Manchester, adduunkaas soo wareegay odaga. Laakiin wuxuu leeyahay waqtigii Barcelona wuxuu ahaa waqtigii ugu xumaa waayigii ciyaar uu leeyahay, maadaama 46 ciyaar uu dhaliyay kooxda 22 gool. Wuxuu ku tilmaamay Guardiola inuu yahay nin kibir badan oo xataa isaga diidi jiray inuu la hadlo. Isaga buuna u eedeynaya waqtigiisii Barcelona inuu ninka ku raaxaysan waayo. Mida kale Mbappe ayuu ku eedeeyey haddii uu ku fikiray inuu tiim dhan ka weyn yahay, wuxuu leeyahay maradaa kaa dhacday. Mbappe ayaa la sheegay baryahan uu gafuurka u taagaya sheekha kooxda iska leh, uu leeyahay haddii kale waan baxaya, haddaan saan la yeelin, haddii Neymar iyo Messi midkeed la gelinin, goolasha ugu haystaan qababac waaye qajajac, maalin kasta dood hor loo wadaa cunugii si uu baxo. Yaa wuxuu leeyahay hadduu ku fikiray wiilkaas inuu isagu dhan tiim ka weyn yahay, ma jirto cid tiim ka weyn. Ibrahimovic qudhiis wuxuu yidhi Faransiisku aad buu igu xiisay, uu leeyahay anigu Faransiis uma xiisin horyaalkiisa. Maalinta horyaalka Faransiiska kasoo tagay ayuu horyaalkaas zeer noqday wuri micnaha oo aan la buubuunin wuri, ilan anigaa joogi jiray beriga la buubuunin jiray uu leeyahay. Xitaa Messi iyo Neymar maanta iyo Joe Mbappe still wuxuu leeyahay ma shidna, ilan odaga ma joogo halkaa wuu leeyahay. Zlatan afka maa laga goynayaaye, waa ninkii yidhi Cristiano Ronaldo yaa ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi Cristiano Ronaldo ka hadlaysaa maxay tahay, anigu hal original Ronaldo baan garanayay, El Fenomeno kala jeedaa, kan Brazil baan garanaya wuri aniga, kaas buuna ka dambeeya. Markii la yidhi waa Ronaldo intuu kasoo tagay Juventus, intuu Real kasoo tagay Juventus yimaaday si uu u muujiyo inuu challenge samayn karo, Messi ma samayn karo. Markaas Ibrahimovic wuxuu ku jawaabay ma in Juventus loo yimaado challenge ma u aragtay baa waryaa. Juventus in loo tago oo horyaalka Serie A isaga oo aan u imaan 6 ilaa 7 sano iyagoo indhaha xiran horyaalka qaaday, Cuadrado ku qaaday, ya hadduu yimaado waxaas challenge baa la yidhahdaa wuri. War inaad Serie B koox u ciyaartay soo saartaa challenge raa wuri micnaa, cunugaas ugu soo dhisin wuri micnaa. Waa ninkii la yidhi waar Ibrahimovic saaxiibada ah yaa maanta waa dhalashadeedii, warniyow maxaad ugu cimamadaysaa oo hadiya ahaan u siinaysaa? Markaasuu burburiyiinta soo u wuxuu yidhi oo maxay ugu baahan tahay hadiyad? Ya hee wiir wari Ibrahimovic bay haysataay, ma hadiyad kale u baahan tahay? Zlatan dadku warka culus weeyaan oon loo dhawaa karin, inaad faraha ka qaaddo mooyaane. Ronaldo waa ka aamusa xataa kan dib dib waxta ma sii raacin hataa hadalkiisa. Wuxuu yidhi kan warar waa iska aamu nin banina ka darin. Arsenal waxaa la sheegay inay January dhudhuujinayaan iminku Moqaylo ayay Barcelona ka dhigteen iyo Orlando City ninka u ciyaaray Facundo Torres. Arsenal kan waxay doonayaan ku guuleysiga Premier League, ciyaartooy bayna January qaadanayaan. Weliba xataa waxaa la soo warinayaa kan Ukrainiyaanka ah ee Mykhailo Mudryk oo Champions League sanadka wacdar ka dhigaya inuu Goor raba Arsenal la sii shiibaa lay runtii, oo ciyaartooyga kooxda ayaa soo warinaya midaa baa lay runtii Shakhtar Donetsk, halka la sheegay Chelsea inay xiiseynayso Kvaratskhelia oo ninka Napoli u ciyaara, walow la sheegay laakiin ninka inaan lacag yar lagu heli doonin oo lacag 86 milyan ay ku bixi doonto helitaankiisa. Waa ninkii kasoo orday dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine, ilaa isagu wuxuu u ciyaaray Rubin Kazan, markuu kasoo tagayna Napoli buu u yimaaday oo 8 milyan ugu wareegay. Iminku laakiin waxay ku doonayaan lacag dhan 86 milyan. Napoli wax lagama gada karo. Waa sababta Koulibaly uu ku xargagay meesha xilli uu ka dhamaatay uu hadda Chelsea yimaaday. Intaas sana Koulibaly Koulibaly dhahay jawaan lacag dadka weydiin jireen. Marka nimankan wax ma laga qaadan karo, ma fududa wuxuudu. 10 caawin ayuu sameeyay seasonkan, waa 8 gool ayuu dhaliyay, 10 caawin buu sameeyay 17 ciyaarood. Marka ninka waa inaan caadi hayno. Ugu dambeyntii Chelsea sanadkan aad baa inkastoo dadku aynan filayn in Chelsea wax qaadi karto, iyo aamina Chelsea waa kacsan tahay, maxaa yeelay tababarii ugu dambeeyay Chelsea muujida koobka ninka ka dhimatay koobka haya ka waa tababaraha cusub ee Potter. Waa markii ugu dambeysay ee macalin Chelsea kulmadiisa ugu horeeyay Chelsea shanta ciyaar ugu horeeyay Champions League aan laga badin oo unbeaten ahaado, Chelsea Champions League bay qaaday. Kana sidaa uu sameeyay, micnuhu waxaa la filayaa sanadkaa weeyaan in mar kale biyaha waa ka qaadi karaa. Nabadgelyo.